Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabiga ku salleeya. Subax wanaagsan, subax kheyra, subax barwaaqa. Aad iyo aad baan idiin soo salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo adduunka aad joogtaan. Maanta fikrad baa madaxayga kusoo dhacday. Weligeedba fikradaan way jireen, dadkeenuna way ogaayeen, laakiin waxaa loo baahan yahay qofkii ku dhaqaaqi lahaa, qofkii si fiican uu ugu dhaqaaqi lahaa oo dadkana kala hadli lahaa. Haddadan haddaa loo yimaado Soomaaliya, dhibka ugu weyn aan haysano haddaan Soomaali nahay waxaa weeye dhakhtar la'aan. Dhakhaatiir fiican oo qalab fiican yaalaan oo wax kasta dadka ka caawiyo, ka daweeya, ama qalniin haddaa loo baahdo, ama kabniin haddaa loo baahdo, ama shaybaadho haddaa loo baahdo, ama haddaa baa maxaan jirahday caafimaad guud dhakhtar haddaa u baahatid, Soomaaliya dhakhtar fiican ma ka jiraan, dawooyin fiicanna ma jiraan. Marka dadku fara badnaan Etoobiya la tagaa, lacagteena anakoo dollarkeena haysanaan Etoobiya u tagnaa, iyagaan cimilad adag aan siinaa oo naga faa'iida. Qaarna dalalka kale adduunka ay u dhoofaan, sida Kenya oo kale, qaar Jabuuti bay tagaan. U fara badnaana dadku qalniin markay tagayaan Hindiya tagaan. Hindiya dadka tagayna dad fara badan oo ka cabanaya way jireen, dad fara badan oo ka faa'iidayna way jireen. Ilaahay shacab buuna siiyey meel adduun kasta, adduunka meel kasta jooga. Lacagona waan haysanaa, lacag la'aan mana hayso, laakiin waxaa dhibka ugu weynana haysato waxay tahay waa dad taladu, dadkay taladu ka go'do baa waxyaalo fara badan aana haddadan u jeedin. Dadkeenoo dhanna waxaa moodaa inay siyaasadba ku mashquul yihiin. Maanta waxaa loo baahan yahay dhakhtar inaan dhisno. Shacabka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inay urur ay raadiyaan, ururada samafallada inay raadiyaan, ay ku yidhahdaan: "Dhakhtar baan doonaya inaan dhisno, lacag baa laydii soo dirayaa." Lacagtaa laydii soo diro, account baa la furayaa. Accountkaa la furay bal qof kasta lacagtuu hayso oo doonaya inuu ku tabaruco oo hiba ahaan uu siiyo ha ku shubo accountkaas. Ururkaasna waxaa looga baahan yahay iyaguna inay shaqada ka soo baxaan oo ay yidhaahdaan: "Dhakhtarkaasaan doonaya inaan dhisno, dhaqshadeedu waa saas, dhakhtarka qalabkaasaan keenaynaa, intaasuu ka koobnaanayaa, qofkaasaa loo xilsaaray oo ka mas-uul noqonaya, dhakhtarkaasaa madax u noqonaya oo meesha haynaya, magaaladaasaa laga dhisaya." Intaasoo keliya loo baahan yahay, wax kaleba ma loo baahno. Puntland oo kale haddaan ka soo qaadno, haddan ciidamadii ku dhaawacmay oo baalka maxaa jira ku naafooday dagaalkii Ceelmaskad u fara badnaan waxaa lagu leeyahay Etoobiya la geeyey, qaarna dhulka dalka gudihiisa lagu dabiibiyey. Maxaaba qof dalkiisa dabadiisa loogu dabiibinaya, loo geenaya, lagu soo daweynaya? Maxay malaayiinta doolar iyo kumanaanka doolar ay nooga baxayaan? 50,000 oo qof oo keliya loo baahan yahay oo dadka reer Puntland inuu qof yidhaahdo: "Anigaa ka mas-uul noqonaya, anigaa urur soo raadinaya, ururkaas baan doonaya, baalka maxaa odhan jira, ururkaasaan soo helay, ururkaasaan doonaynaa lacagta inaan account intay furaan accountkaasaan ugu shubinaa. Intaanay lacagtaas aanay bixinna waa inuu 10 qof uu soo saxiixa." 10 qof baa la raadinayaa, dadka aqoonyahanka ama dadka baalka maxaa odhan jiraaday waxgaradka ama isimada baa lasoo ururinayaa, ama dadka siyaasiyiinta nadiifka la garanaya inay dad nadiifa yihiin. 10 qof baa la keenayaa. Lacagtaas ma bixiso ilaa 10-kaa qof oo dhan inay soo saxiixaan oo soo ogolaadaan, waayo saa loo xakameeyo inaanay lacag maasuq maasuq aanay ugu bixin. 50,000, 50,000, 50,000-kaa qof, 50,000 oo qofeed baa loo baahan yahay. 50,000 oo qof hadday yimaadaan oo $1,200 mid kasta uu bixiyo, waa 60 milyan oo dollar. Dhakhtarka adduunka ugu qurux badan oo ugu fiican oo ugu qalab fiican oo wax kasta diyaar yahay baa wallahi laga dhisi karaa. Dalalka kale adduunka waxaa lagu dhisaa baal maxaan jiray dhakhaatiirta 1 milyan iyo 2 milyan iyo 3 milyan iyo 20 milyan iyo 10 milyan baa lagu dhisaa dalalka adduunka horumaray. Annaka Soomaaliya haddaan doonayno dhakhtar weyn, dhul weyn waa intaa la qaato, waa inaa la bilaabo, inaa la dhiso, shirkad dhismeed loo dhiibo, qalab la keeno, nin dhakhtaroo mas-uula looga dhigo. Xataa dhakhaatiir dabadaha ajnabiya waan keeni karnaa, waan ku odhan karnaa: "Kaalaya, ka shaqeeya dhakhtarkaas." Ma fahamte? Qalab kasta oo, ma fahamteen, qalab kasta oo loo baahan yahayna waa lasoo dhigi karaa oo waa lasoo iibsan karaa, adduunka waa laga soo iibsan karaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay dowlad u diyaara inay dadkooda ay u shaqeeyaan, dowlad u diyaara inay siyaasad iyo dagaal iyo hub uruuris iyo wax maaleecnaya inay iska daayaan. Haddadan waa loo baahan yahay, waqtigan waa inaa lagu dhaqaaqo. 60 milyan oo dollar wallahi way karaan, oo Soomaalidu wax intaa ka fara badan bay ku bixiyaan doorashada sanad kasta. Doorashadii Xamar ka dhacday dhowr sannadood ka hor oo Xasan Sheekh loo doortay madaxweynaha, waxaa la leeyahay lacag gaadhisa ilaa 200 milyan oo dollar baa ku baxay. Codadkii xildhibaanada la iibsanayay, dalal ajnabiya lacagtaa ku bixiyey iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed baa lacagtaa haystoo ku bixiyey. Lacagtaa waan haysanaa, laakiin innakaana u quuran inaan dadkeena wax ugu qabanno. Dowladdana waa inaan lala xisaabtamo. Dowladda lafteeda waa lagu odhan karaa in kastoo ganacsataa iyo baalka maxaa odhan jiraaday iskuul kasta ama jaamacad kasta ama baalka maxaa jira hay-ad kasta oo dhulka timaada cashuur saara, cashuurtaasna ku qoran inay tahay cashuurta dhakhtarkaa lagu dhisay.
$2 iyo $5 iyo $1 dadku ma diidayaan inay bixiyaan, laakiin waa inaa la garto lacagta xaggaa loo wado, waxaa lagu qabanayo, waxaa lagu sameynayo. Waayo, wadooyin fiican dadku ma haystaan, dhakhtarro fiican dadku ma haystaan, iskuul fiican ma haystaan, shaqo abuur ma haysano. Dhalinyaradii yaryareed waxaa lagu leeyahay sanad kasta boqolaal baa baxaya oo tahriib gelaya, oo iyagoo og inay dhimanayaan. Wuxuu ku leeyahay, "Waraan dhintay, way ga fiican tahay intaan dhinto intaan xaggan fadhii lahaa oo aan bilaa shaqa aan lahaa, faaltu aan ahaan lahaa." Macquul maaha. Dhalinyarada yarar waxaa looga baahan yahay in iyagu laftooda hami lahaadaan inay dalkooda ay dhistaan, laakiin hami wuxuu lahaanayaa markuu arko iyadoo dalkii horumar uu jiro, shaqo abuurna loo sameeyey. Dowladda looga baahan yahay inay keento maalgashi, waa inay keento warshado dalalka dabadaha adduunka ay ka keento, ay tiraahdo, "Dalkaygu waa aamine, kaalee." Sharikad soo saarta sibirka, sharikad soo saarta cuntooyinka, sharikadaha soo saara baalka, maxaa odhan jiraa, alaabaha chemicalka, sharikado dhismaha ka shaqeysa. Waa loo baahan yahay wax kasta oo dalku uu ka faa'iidi karo, shaqo abuur dhalinyarada lagu sameynayo, waa inaa dalka la keeno. Dowladda looga baahan yahay waxaa hawshaa inay qabato. Shacabkana waa looga baahan yahay inay iyaguna intooda ka soo baxaan. Dad baa bilaa dala oo dalalkoodii intaa la gumaystay oo lagu dilaya, lagu xusuuqayo, maalin kasta lagu baabiinayo. Ammaan baan maanta ku noolnahay, Ilaahay ammaan buu na siiyey. Magaalooyinka waaweyn Soomaaliya haddaad tagtid, u fara badnaan waa ammaan weeye. Magaalada keliyaana ammaan ahayn waa Xamar. Xamarna dagaal baa ka socda, dadkaas afka soo duubtaa marmar dowladda soo weerara, laakiin Xamar u fara badnaan waa safe wey. Wasaaradihii way shaqeeyaan, dekadii way shaqeysaa, airportka wuu shaqeeyaa, ganacsatadii dukaanadooda way furan yihiin, carruurtii yaraa iskuullada way tegayaan, dadkii jaamacadaha way tegayaan. Meel kastana adduunka way ka dhacdaa. Afghanistan waa taa, 20 sannadood bay Maraykanku iska haysteen oo dagaal lagu baabiyey dadkoodii, lagu xusuuqay. Maantadanna iyagabaa dalkoodii xukuma, waa kuwaa dalkoodii dhisanaya. Afghanistan baa maanta gaariyaal gaari soo saartay. Soomaalidu markaa maxaan soo saarnay annaku? Wax kasta dabaddaan ka keena, biyaha dabaddaan ka keennaa, raashinka dabaddaan ka keennaa, gaariyaasha dabaddaan ka keennaa, shidaalka dabaddaan ka keennaa, war wax kasta dabaddaan ka keennaa. Wax soo saarba ma lihin. Waxaa lagu leeyahay dad baa wax beeray oo wax beeraan haysanaayo, beeraha la beeray wixii ka soo baxa waa la iibiyaa, suuqaqa dalka lagu iibiya. Waa fiicantihiin, laba jabaara kordhiya waxaa beerisaan. Maantadan intaas baan doonaya inaad la wadaago. Khayr iyo barwaaqan idiin rajeynayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.